Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube ku xira, saaxiibal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeennimo taariikhdu ay ku astaysan tahay 25-ka bisha May sanadka 2025-ka. Barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa howlgalladii u dambeeyey, weliba halka howlgalka ciribtirka argixisada Daacish uu marayo. Diyaaradahan aad aragtaan waa diyaaradihii dowladda Puntland ay soo iibsatay oo howlgalka sidii loogu talagalay u wada. Ila arka, waa diyaaradaha dowladda Puntland ee haatan ku sugan. Waxay ku sugan yihiin diyaaradahan, waa diyaaradihii u dambeeyey ee dowladda Puntland ay soo iibsatay oo loogu talagalay inay fududeeyaan howlgalka ciribtirka argixisada Daacish. Haatan Daacishtii firxadka noqotayna ay ku dhumaaleysanayeen buuraleyda Calmiskaad, heer ay gaareen in dadka deegaanka, dadka reer guraaga ah, ay kusoo dhex dhuntaan si iyaga ay waxyeelo ugu geystaan, dartoodana waxyeelo loogu geysto dadka reer guraaga ah. Aad iyo aad diyaaradahan waa diyaaradihii dowladda Puntland ay soo iibsatay oo howlgallo aada culus ka wada buuraleyda Calmiskaad. Runtii maalin walbo waxaad ogaataa in argixisada Daacish jab aad u weyn la gaarsiinayo. Howlgallo kale oo dhacay aan halkaa idinkula wadaagaya, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan. Si la mid ah barnaamijkeena waxaynu ku dul istaagi doonaa, saaxiibyaal, caawa maleeshiyaad gaduudsan oo saaka qabsay xarunta dowladda hoose ee degmada Goldogob kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee Goldogob. Aynu si lamid ah barnaamijkeena ku eegi doonaa halka xaaladaasi ay marayso. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like garee, saaxiibayaal, dhammaantiina sii share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaara. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Haddii aad horey noola joogtay, waxaad ku mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Waxaynu ku soconaa wadadii 40,000-ka. Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Calmiskaad maxaa ka socda? Howlgallo joogto ah ayaa ka socda oo ay qaadayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka dhan ah firxadka argixisada Daacish. Diyaaradahan ayaa kow ka ah howlgalkaas oo ciidamada difaaca dowladda Puntland caawinaya oo ka caawinaya dhanka hawada in duqeymo lala beegsado, in howlaha ciidanka ay fudeydiyaan diyaaradahan. Diyaaradahan, saaxiibyaal, waa diyaaradihii ugu cuslaa ee dowladda Puntland ay soo iibsato. Waa kuwii ugu dambeeyey oo haatan ka howlgala buuraleyda Calmiskaat iyo Calmad. Ciidamada difaaca dowladda Puntland marka diyaaradahan ay ku howlgalayaan, marka laga soo tago howlgallada lugta ah oo ay ku raadsanayaan si iskood ahna ay ugu raadsanayaan lugahooda, iyagoo ku raadsanaya firxadka argixisada Daacish. Argixisada Daacish way ba'een runtii. Maalin walbana waxaad la socotaa oo aan idin xasuusinaya, saaxiibyaal, in howlgalladu ay weli sidoodii u socdaan, maadaama halkaa warbaahintii oo dhan ay kasoo wada tagtay. Marka runta laga hadlo, inta badan weriyaashii halkaa ku sugnaa way kasoo tegeen oo deegaanada Puntland ay dib ugu soo laabteen bilooyin dhowr ah oo ay halkaa howlgallo iyo jihaad ay ku jireen. Marka taasaa keenaysa in hadda muuqaalo rasmi ah iyo weliba xog rasmi ah aan ilaa hadda laga helaynin, oo runtii diyaaradahan oo degaya marka la eego waa muuqaalo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay soo gudbinayeen. Puntlandna runtii waxaad la socotaan in digniino dhowr ay kasoo saartay in ciidanka ay isticmaalaan kaamirooyinka telefoonkooda, aysan ku mashquulin oo jihaadka uusan ka mashquulin, ay runtii soo saareen. Aad iyo aad waana runtii arrin loo baahnaa. Marka runtii ciidamada difaaca dowladda Puntland diyaaradahan iyagoo ku howlgelayo, diyaaradahoodii ayaa u kacsan oo hawada u dul heehaabaya, waxayna mar kasta iyo xilli kasta ay diyaar u yihiin inay xabad kala hortagaan, dhanka hawadana ay ka duqeen firxadka argixisada Daacish. Waana guul, waana guul iyo gobonimo ciidamada difaaca dowladda Puntland, si lamid ah shacab weynaha reer Puntland iyo shacab weynaha reer Soomaaliyeed guud ahaan intaba. Runtii marka diyaaradahan iyo si lamid ah howlgallada ciidamada difaaca dowladda Puntland shalay ilaa maanta ay sameynayeen waa guul kale oo caaqibila oo haatan u soo hoyatay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Guul iyo gobonimo. Diyaaradahanna waa kuwii u dambeeyey ee dowladda Puntland ay kaysantay oo howlgalka wada halkaa. Aad iyo aad aan usoo laabano marka, saaxiibyaal, dhanka kale. Maleeshiyaad gaduudsan ayaa saaka gelinkii hore ama maanta waxa ay markaasi qabsadeen xarunta dowladda hoose ee degmada Goldogob kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee Goldogob. Xilka qaadistaas darteed ayna halkaa weerar ugu soo qaadeen oo ay u qabsadeen. Maleeshiyaadkaasi hubaysnaa oo diidan xilka qaadista ee lagu sameeyey xilka qaadista lagu sameeyey agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee Galdogob, ninka lagu magacaabo Cabdiqani Cabdinuur Cismaan, ayaa guud ahaan la wareegay xarunta dowladda hoose ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Kooxda gadoodsan ayaa dalbanaya in dib xilkiisa loogu soo celiyo agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee Goldogob, ninka lagu magacaabo Cabdiqani Cabdinuur Cismaan, kadib markii khilaaf maamulka dhanka maamulka ka dhashay xilka qaadistiisa. Xilka qaadistiisa ayaa waxay sababtay in hadda murankan uu ka dhasho, waxaana maleeshiyaadka xarunta degmada qabsay ay sheegeen inaysan ka bixinin ilaa laga laabto xilka qaadistaasi. Xilka qaadistaasi marka maanta ay dhacday, ninkan Cabdiqani Cabdinuur Cismaan lagu magacaabay ayaana markaasi laga qaaday. Maleeshiyaadkan hubeysana waxay dalbanayaan in xilka qaadistaasi ay tahay xilka qaadis qalad ah, loona baahan yahay in dib loo soo celiyo ninkan ama agaasimahan arrimaha bulshada dowladda hoose ee Galdogob oo xilka laga qaaday. Ay codsanayaan in dib loogu soo celiyo shaqadiisa, waxayna sheegeen in uusan mudneyn in haatan xilka laga qaado. Xilka qaadistaasina waxay ku tilmaameen inay tahay mid been abuura oo aan sal iyo raad toona aan lahayn. Ilaa waxay leeyihin marka ninkaasi laga soo xilkiisa dib loogu soo celinayo, annaga waynu haysanaynaa halkan, kamana baxayno, hubkooda ayna wataan. Marka waxaana laga baqayaa in halkaa khasaaro ay ka dhasho, ay ka dhalato. Ilaa haddana xog rasmi ah lagama hayo, balse maadaama maanta gelinkii hore ay ahayd, waxaa loo badinayaa in khilaafkaasi laga gaaray ama wadahadal dhexmaray dadkaasi. Mas-uuliyiinta degmada iyo odayaasha deegaanka ayaa waxa ay markaasi maanta isku howleen, ilaa haddana sida xogaha soo baxay ay sheegeen ay ku howlan yihiin xal u helidda khilaafkaasi ka dhashay xilka qaadistii agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee Galdogob, Cabdiqani Cabdinuur Cismaan, waxaana ay wada hadal kula jiraan maleeshiyaadkii qabsay xarunta dowladda hoose ee runtii ninkan agaasimaha uu ku shaqeynaya xafiiskiisa. Xafiiskii Cabdiqani ama agaasimahan uu ku shaqeynaya ayna qabseen. Ilaa haddana odayaasha waxay wadaan wada hadal ku aadan sidii maleeshiyaadkan qabsay wada hadal loola geli lahaa. Aad iyo aad dowladda Puntland firxadkii argixisada Daacish ay beegsanaysaa. Labadaasi qodob aynu barnaamijkiina kusoo qaadanay, saaxiibayaal, weliba ee maleeshiyaadkan gaduudsan oo saaka qabsay xarunta dowladda hoose ee degmada Goldogob kadib markii xilqaadista lagu sameeyey agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee Goldogob. Xafiiskii Cabdiqani ama agaasimahan uu ku shaqeynaya ayna qabseen. Ilaa haddana odayaasha waxay wadaan wada hadal ku aadan sidii maleeshiyaadkan qabsay wada hadal loola geli lahaa. Aad iyo aad dowladda Puntland firxadkii argixisada Daacish ay beegsanaysaa. Labadaasi qodob aynu barnaamijkiina kusoo qaadanay, saaxiibayaal, weliba ee maleeshiyaadkan gaduudsan oo saaka qabsay xarunta dowladda hoose ee degmada Goldogob kadib markii xilqaadista lagu sameeyey agaasimihii arrimaha bulshada dowladda hoose ee Goldogob aynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanay, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.